Waayo, waa mahadsan tahay. Intaanan siin dadkaa kale, horta fiiri, horta anigu waxaan jeclahay mar kasta inaan naftayda xaqiiq u sheego dadka bini'aadamka ah marka aanu isdhegaysanayno ama aanu ismaqlaynayno inaan xaqiiqo u sheego. Anigu siyaasadda Xasan Sheekh 100% baan kasoo horjeedaa. Inuu guulaystana ma jecli, because waxaan u arkaa guulsha Xasan Sheekh uu hadda gaadhaa waa guul u adeegaysa qayb Soomaaliya ka mid ah. Guul Soomaaliya oo dhan u adeegaysa maaha. Waa guul loogu talagalay in beesha Hawiye looga faa'iideeyo. Wuuna runtii wuu guuleysanayaa oo dadkii horumar badan buu ku wadaa. Waxa horumarka uu ku gaadhayaana ma waa nasiibyo badan oo isaga dhacdhacayo, oo ama Israa'iisha Hargeysa timi ha noqoto ama wax kale ha noqoto, dowlado kale oo aan markii hore u soo jeedin ama aan Soomaaliya juhdi badan iyo dhaqaalo badan aan siin jirin baa hadda ku bixinaysa, ayagoo isla macnihii Israa'iil ka hortaga oo isagas bay isaga u dhacday. Laakiin isagu isla lacagtii iyo xadaaradda ay dowladahaasi ku kordhinayaan wuxuu uga faa'iideynayaa koonfurta Soomaaliya bes, weliba deegaanadiisa uga faa'iideynaya iyo jeebkiisa. Sidaa awgeed baana Xasan Sheekh ku taageersanayn. Haddaan ogahay inuu Soomaalinimo wax ku wado oo Soomaaliya oo dhan macnihii resourceka iyo dhaqaalaha yar ee lasoo gaadha uu u qaybinayo oo cadaalad wax ku wadi lahaa, waa taageeri lahaa. Taas way baan horta ninkaan uga soo horjeedaa. Okay, Ciro anigu siyaasadiisa aad baan ula dhacsanaa ayaamihii dhaweyd, laakiin Ciro ma eedaynayo oo Ciro runtii nin dadaalaya weeye oo aad u dadaalaya, laakiin wixii maalintii dhaweyd waxaad moodaa inuu sii shiiqayo oo ninkii maani eg ninkii ama dagaaladan Iiraan ha ku mashquulo ama ujeedo kale ha kala ahaado ama wax kaloo inaan ogeyn hoos ha ka socdo. Ninkii Benjamin Netanyahu ilaa hadda wixii wax soo raaca ma hayno. Labadii kolkii fidyowga ahaa iyo aqoonsigii halkaa uu kaga dhawaaqay, ilaa hadda wax soo raaca ma hayno. Maalin walba macnihi waxaan islahaa hadda siga sidiin dhacaya, hadda in yaraykaadaan soo dhigay, hadda siga sidiin dhacaya, hadda waxun la waxaynaya, hadda waxun laakiin wax buuran oo soo taraya ma hayo. Runtiina intii hadda aan rajadaa qabnay, inta keliya ay dadka reer Somaliland ay rajadaa qabeen waa inta keliya ay horumarka aad samayseen, xitaa isqabadkii Isaaqa dhexdiisu isqaban jireen uu yaraaday bay ahayd. Laakiin hadda waxaad moodaa xaaladda inay dib u soo noqotay oo Habar Awashi la kicinayo, oo anugu wararka aan hayo iyo warkaad haysan waa kala labo. Anigu waxaan ogahay 1940kii iyo 1900 ilaa 1960kii inta udhexaysa 20-kaa sannadood Ingiriisku inuu beri inuu qaaday dad badan oo Habar Awala oo especially reerka Sacad Muuse la yidhaahdo, ay uu Carabaha markuu Sacuudiga uu geyn jiray, weliba Sacuudiga uu haystay, ee Sacuudiga ay Carabaha uu geeyey, oo ay maanta jaaliyadda ugu xooga badan ee Sacuudi Carabiya joogta ee Soomaaliyeed ay tahay beesha Isaaq, especially beesha Habar Awal, especially beesha Sacad Muuse. Jaaliyadda ugu badan ee sharciga dhalashada, weliba dhalasho Sacuudiyana haysata ee Soomaaliyeed waa Habar Awal, waana Sacad Muuse. Ani waxaan ogahay kuwii nooca Sacad Muuse iyo Habar Awashii halkaa Khaliijka joogay ee Sacuudi Carabiya iyo Kuwait iyo dhulkaa joogay, especially Sacuudi Carabiya u badnaa, in isla Sacuudigii uu soo isticmaalay, iyagiina ay dhaqdhaqaajinayaan isla beeshoodii Habar Awal ay joogtay Hargeysa. Oo arrimahan hadda inuu suldaankii Somaliland aqoonsanaa ee Ciro taageersanaa ee weliba xisbiga Wadani taageersanaa inuu intuu soo fadhiisto uu yidhaahdo shir baan ku baaqayaa beesha Habar Awala oo suldaanka guud baan ahayo, waxaan iclaaminayaa shir beesha Habar Awala, macnaheedu waa mucaarad hortii weeye. Waxaan dhaqdhaqaajinayaana waa jaaliyaddaa weeye. Jaaliyaddaana waxaa adeegsanaya waa Sacuudi Carabiya. Marka waxaad moodaa xoogaa furfurkii iyo baanadii inay soo yar noqonayso. Keliya waxaana Somaliland ku badbaadi kartaa iyadoo arrin kale oo tiyoo kale ay dhacdo, oo odaygu ama Talaabiib ka dego oo Ibrahim Koodhki uu saxeexo, ama wax yar oo kale oo Ingiriiska meel un kale inuu hilaac kale u bixiyo unbaa lagaga badbaadi karaa hadda socota. Laakiin waxbaa socda iyo waxbaa hoos socda, waxba kama jiraan arrinkaasna. Haddaad ogtihiin iyo haddiidan ogeyn ba, anigu taasaan ogahay. Sacuudigii wuxuu adeegsanayaa jaaliyadaha waaweyn ee beesha Isaaq, especially beesha Habar Awal u badan, oo uu leeyahay dadkiina kiciya oo ka hor imaada sidan. Waad ogeedeen habeen dhaweed Muuse Bixi inuu hadlay, inuu lahaa waxa hadday diintayada ka hor imaanayaan ma ogolaanayno. Waa la isticmaalay oo waxaa la soo hadlay, sida aniga xogta aan hayo, nimankaasi weliba waa taajiriin weeye, aad bay niman dhaqaalo badan haysta weye nimanka Sacuudi Carabiya joogay jaaliyadda Soomaaliya. Waxayna jooga, waxaana meesha la geeyey 1940kii ilaa 60kii, xitaa intii xorriyadda Soomaaliya ay qaadatay Ee dowladnimada Soomaaliya xitaa ay shaqaynaysa xitaa kumay soo noqon.
Way ka hor way ka horreeyeen dadka Sacuudiga degani waa saddex generation way gaadhayaan ilaa afar way waqti hore haa.
Markii hore way ka horreeyeen. Sidaa
Cid walbana way leeyihiin inaad reer waqooyi oo dhan ba
120 sano. Maya, maya, cid waliba reerkaas u badan, Habar Awasha u badan, Sacad Muuse u badan.
Absolute, waa run.
Sacad Muuse u badan weliba 120 sano meeshaa degan. Xitaa dad yacni inay booqasho ku yimaadaan mooyaane, xitaa dad inay soo guuraan oo
Dibba uma soo noqdaanba maaha waana wada Dhakhaatiirba iyo bay u wada badan yihiin, dad lacag leh, ganacsato, culimo, wax walba way leeyihiin.
maaha. Dad lacag leh, ganacsataa, dhaqaale leh.
I know, inaad waan ogna horta, laakiin mid baan kuu sheegayaa, nin weynow, inaad horta qofka bini'aadanka inuu xaqiiqada ku hadlo way fiican tahay. Waa waxa qolkaagana keenay ummadda caqliga caqligoodu fayow yahay ama fiican yahay inay isugu yimaadaan oo kala duwan oo kala aragti ah, oo qofka kale wuxuu aaminsan yahay ama wato dee haddaad xitaa aanad raalli ka inaad iska dee dhinac ka marayso. Marka been in la sheegana waxba kuma jirayso. Beentu dee waa been, qof been sheegaya waxba dee macnababa male. Laakiin arrinkan ay Israa'iil u aqoonsatay Somaliland inaad rabto waa sensitive buu ahaa. Dowlado siyaabo badan baa adduunka u kala arkay, dad soo dhaweeyey, dadaan soo dhaweyn. Somaliland sumcad ahaan cirkay martay, af kasta iyo saxaafad kastaabaa gashay. Waa runtaa, alaankaasaa qof waliba ka hadlaya, hadday Faransiis tahay, Isbaanish tahay, Carab tahay, Ingiriisi tahay, Sawaaxiligii tahay, luqadihii kale dee Eeraaniga, mid waliba dan le isma Cumar ina Turkiga u dambeeyo. Meel walba waxa uu bixinayo Turkiga uu ku bixinayo waa Somaliland waayba uu la dagaalamaya. Maalin walba waa ka hadla, wiigii laba jeer ama saddex jeer bay ka hadlayaan. Marka haddaba waxaan diplomatic leedahaa maaha sidan inagu inaad caadifadaysan u naqaano adduunyada, iyadoo laysneceb yahay oo la dagaalamo ayaa haddana meelaha qaar ay dowladuhu ku kala warwareegaan. Iminka dowladda Maraykanka iyo Ruushku iyagoo veto, laba power veto ah oo ay isneceb yihiin oo aanay xidhiir lahayn oo baasbooradoodii falaydiyadoodii ay joojiyeen, ayaa haddana ganacsigoodu socdaa oo waxyaabo khayraadkooda ah labada dal dalka kale dad kale u baahan yahay indhaha la kala warwareejiyaa. Markaas maxaa Somaliland stepka labaada ku xiga? Anuu horta saanimka maqlay Cabdiraxmaan Ciro Israa'iil buu tegayaa. Israa'iil markuu tegayana waxaa imanaya madaxweynaha Maraykankuna, waa meesha uu imanaya.
Maamo, maamo, waxaa saaran qulux quluxda qarxi. Maamo, waad mahadsan tahay. Taa waan laga bedelay, qulux qulux baa saaran. Qulux quluxda qarxi, qulux quluxda qarxi, walaala, khayr Allah ku siiyo.
Madaxweyne anigu saan maqlay madaxweynaha Soomaaliya
Xaggaa sare qulux quluxda saaran qarxiya si ay qolku inoogu waxaysmo.
Sida maaragtay aan maqlay, madaxweynaha Somaliland markuu Israa'iil tagay, ka Maraykankuna wuu imanayaa. Halkaas waa isku aragti baa laga imanaya, isku aragti weyn baa ka dhacaysa. Socdaalkiisa labaadna Ingiriisku tegaya oo baarlamaanka Ingiriiska ayuu meeting la leeyahay. Inaad dowlado kale, Israa'iilna waxaan waa xuluf, waxana waa waxaad isteegin 4 bilood, sanad. Adiga haddii maanta lagu iba furo dee dal waliba isagaa kugu imanaya. Haddii maanta Somaliland iminka sovereigntygeeda ama hawadeeda ilaaliso,
I want to talk to you.
Haddii maanta Somaliland iminka
What's up?
Asalaamu calaykum.
Nin weyn, markaa haddii Somaliland sovereigntygeeda keliya ama hawadeeda ay gacanta ku dhigto oo loo geliyo oo qalab lagu siiyo oo la dhaho hawadiina idinkaa ilaalanaya, Turkigan diyaaradihiisaa mara Somaliland dusheeda oo u baahan badda Somaliland ay sheeganayso, maraakiibta marayabaa ayaa ruqsada ka soo raadsan. Markaa Gadaroo xitaa neceb iyo Turkigoo neceb ayaa ku khasbanaanaya.
Aad baad u mahadsan tahay, maama. Absolute, waad qarxisay ilaahay iyo absolute landheere landheere.
Nin weyn u garaac. Marka inaad reeg dowladuhu danaha ay leeyihiin baa ballaaran, colaad iyo caadifad iyo meelo yaryar oo dhowna waxba kama raadiyaan. Aqoonsiga Somalilandna wuxuu iska qaadanaya waqtiyo. Dal waliba markuu danahiisa ka yeesho ayuu miiska soo fuulaya. Waa simple, waa inta. Laakiin haddii adiga lagu aqoonsay already, dee Somaliland markii horeba mabay haynba. Marka iyadu 90 degree bay kor u kacdayba awooddeeda iyo moralkeedu. Intaasaan kusoo koobaya.
Asalaamu calaykum.
Ay soo dhawow. Bal Maxamed baan siinaa. Maxamedow, aniga dee nin saaxiibkeena waa tahay, nin siyaasigana waa tahay, nin weliba waxbartay baa tahay. Waxa aan ka hadlayana anoo nin Dhulbahanta ahoo weliba ka yimi Hawd, inaan macnihii aan siyaasadda iyo sirdoonnimada reer Sheekh Isxaaq saa u raadiyo oo xitaa Sacuudiga inta degan iyo inta Kuwait degan aan saa usoo helo oo warka macnihii meesha wax ka khaldan yihiin soo ogaaday. Adna aad rabtid inaad burcad mar walba ii mariso aad tahay waa kan, waa kan, halkan waa macquul ma noqonayso. Marka Ku soo dhowow oo aynu si wacan xaqiiqada u wada hadalno. Waxa aan sheegayo maxaad ku daraysaa, maxaase ka bedelaysaa? Soo dhowow.
Waa idin salaamayaa. Meesha waxaan arkaa.
Waa balukaada inaad erto adiga kuba garan maayo barta kukaada nin baa lehe waa ku siinaynaa inkaad yar mudgal.
Horta waana idin salaamayaa. De waxna waa wax qarsoon, waxna wax qarsoon maahaba. Shirkii jaraa'idii uu maanta wasiirka arrimaha dibaddu qabtayna waa kii sheegayba, way jiraan shabakado qaarna la qabtay, qaarna lagu daba jiro. Waxaa jira lacag la qabtay oo cadaan ah oo wadanka gudihiisa soo gashay, dad baa loo xidhxidhay, qaar baa iminka lagu daba jiraa. Marka way jirayaanoo dee ma dafirayno, way jiraan dad arrimaha iminka falalka lagu hayo. Waxaa ka horeeyey arrimihii Guban State iyo Awdal State. Marka waa khasab intii uu ictiraafku yimi wax badan baa ayaa dadhacay oo dadka qaarna lala wadaagay, xoog badan oo la qarinayana waa jirtaa. Waana run, waxbaa ka jira, inkastoo ammaanka dalka gudihiisa aada loo adkeeyey, isku soo socodka iyo oo qofka uu iminkay adag tahay inuu gobolada u kala gudbo oo kaarhka aqoonsiga oo kale inaad haysataa khasab tahay, kaarhka wax laga dhalashada. Marka dee way jirayaan dad, waxa weeye noloshu hirdan weeye oo rag baa kaasoo horjeeda oo lacag ku bixinaya oo qaar kaa lacag badan yihiin oo qaar kaa sirdoon adag yihiin. Marka dee madda wax badan baa jiray runtii, laakiin annaga dhabarkii noogu weynaa aan ka baqanayna wuxuu ahaa ka galbeedka Awdal iyo ka socday Selel. Kaana waxaan isleeyahay inta hadda iga muuqata sidii la doonayay inuu u fulo waa u fuli waayey. Laakiinse way jiraan nin weyn oo ma dafirayno oo dee dowlado waaweyn baa naga soo horjeedo, Turkigu kow ka yahay oo Sacuudigu ka mid yahay oo aan qarsanba oo dhaqaale ku bixiyey oo af ku difaacay.
Waaye doctor, su-aashanaydu waxa weeye, su-aal baan ku weydiinaya, kaa weydiinaya. Maamulka Somaliland ee weliba reer Sheekh Saxa ku xoog badan yahay, waay marka ay beesha Habar Awal haysatay madaxda madaxweynaha ka tahayna beesha Garxajis loogu adeegsadaa oo ama dowlado kale usoo adeegsadaan, marka Garxajisku fuushan yahayna isla Habar Awasha loo adeegsadaa, oo ay labadan opposite-ka isaga dhigay, oo mar walba ay u fududaato in gacanta shisheeye ay isticmaasho kuwa bannaanka jooga, oo weliba labadaa beelood keliya oo aan saaqa kale la adeegsanayn, Habar Jeclo ha noqoto, Arab ha noqoto, saaqa kale cidima adeegsanayso, laakiin waay labadan reer mar walba loo kala adeegsadaa oo ay arrintu markay ay sigis u dhacdo qolada maamulka Somaliland loogu dilaa beesha kale ee bannaanka joogta? Arrinkaas halkaan bal noo yar fasil.
Horta Somaliland khaladaado waaweyn oo ay gashay baa jirtay intii dowladnimada, oo mar walba khalad baa dhacayay runtii. Waxaanad moodaa dadku inaanay weli bislaan xaqiiqa. 60kii haddaad caawa iyo isbarbar dhigto caawa dadka siday u fakerayaan iyo rayo caamka markaad eegto, wax badanoo isbedele ma dhicin. Khaladaadadii 60kii dhacay ee 61kii dhacay ee 2012kii dhacay, wadahadalkii la furay, waa laga yaabaa inuu 2026kana dhaco haddii aan de maskaxda iyo caqligu talin, waayo taas Soomaali oo dhan baanu kala simannahay. Bisayl baan jirin, dadka danta guud iyo danta gaarka kala eegi baa isku dhex milan. Ehlu ceesh baa jira oo dad aan mabaadii lahayn baa jira oo qof shalay toole wuxuu taageersanaa maanta markuu xafiiska ka baxo isagoon saacada ka maqnayn ku odhanaya xaaraan bay ahayd baa jira. Waa dhaqan Soomaalida aada ugu badan imika. Dee kuwaasun baan anaguna wax la qabnaa. Way jiraan imika shakhsiyaad shalay toole lahaa, inkastoo ilaa hadda aanan arkin anigu rayul caamka, ama madaxweynihii hore ha noqdo ama suldaankii hadlaya ha noqdo ama Maxamed Cali Daarood oo dee halkaa shalay ka hadlaya ha noqdo, weli ma arag si shakhsi qof dee ictiraafka kasoo horjeeda. Laakiin su-aalay dadku dee u dhigmaa mucaaradnimo ayaa laga dareensanayay. Haddaan usoo noqdo tan isku fiirsiga, way jirtaa, ma dafirayo. 60kii bay jirtay, waqtiyo badan oo siyaasaddaa bay taagneed. Waxaan isleeyahay uun waa uun aragti ilaa iyo soo taagneed intii aan la qaadanba runtii gobonimada. Waxaan isleeyahay tartankaasi dee kulley waa laba reer oo caasimadii dalkana wada degan, meelo kale oo caasimada ka baxsanna wada degan. Siriiriixaasi wuu jiraa. Waxaan isleeyahay labada reerba dhexday ku jiraan, waa inta badan waa dad ku jira santarka dhexe.
Oo aan dareero kale xad badan la lahayn marka gudaha Somaliland laga hadlayo. Marka waxyaabahaasaa keenaya baan isleeyahay siyaasiyan way jiraan, laakiin labada reer oo dhan lama oran karee, waa qaybo kamida, shakhsiyaad kamida baan odhan karaa, oo ay dad badan oo dee ahlu xikma iyo gobaa ku jira labada dacalba. Suldaanka nimka Suldaan Xasan waa kii taageersanaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee madaxweynaha kasoo horjeeday. Marka dee dhinaca kale rag badan oo waaweyn baa la socday. Siciid Sulub ka mid ahaa, wasiirkii ugu mayalka adkaa Kulmiyuu la socday oo deegaanka Ciro kasoo jeeday. Marka dee lama odhan karo 100%, laakiin way jiraan runtii xoogaa challenge ka dhexeeya.
Waxaa hadda anigu aan xaqiiqadeeda hayaa oo weliba aan si toosa kula wadaagi karaa, luqa kula wadaagi karaa, in nimankaan kuu sheegayo ee taajiriinta noqday ee beesha Habar Awal kasoo jeeda ee Sacuudi Carabiya joogay ee boqolaalka sana ama saddexda tir macnihii generationalka joogay, in dhaqaalihii iyaga Sacuudi Carabiya uu dhaqaalaha iyaga soo dhex mariyey, iyaguna ay soo dhaqaalihii loo soo dhex mariyey oo caawa Hargeysa yaallo, oo iyaga qudhoodu ay dhaqaalihii Hargeysa usoo gudbiyeen. Sacuudi, sirdoonka Sacuudi Arabiyana iyaga qudhooda uu soo dhex maray, weliba niman caan ah oo wax bartay oo qaar ay kambaniyaal ku leeyihiin, qaar dhakhaatiir yihiin, qaar aqoon-yahana yihiin, qaar meela ceelasha shidaalka ay ka shaqeeyaan, sida anigu xogtaan ku hayo. Ma ka warhaysaa sheekadaas? Se maamulkaaga dowladdaada ma ka warhaysaa inay jiraan dad noocaas oo halkaa degan oo Sacuudi, sirdoonka Sacuudigu dhaqaalaha soo dhex marinayo, dhaqaalahaasna Hargeysa iyo Burcaba imaanayo, oo waxyaabaha hadda aynu arkayna ay kamid tahay, lacag badan ay timi waddanka?
Dee mid lama qarinbo, dowladdu waa taa inoo sheegto tiri shabakadaa jira aanu ina qabanay ina aanu ku daba jirno, laakiin anigu waxaan ku faraxsanahayba in dowladnimada Somaliland la tijaabiyo oo ay yeelato cadow badan oo ay dowladaha waaweyni ay tijaabo weyn ku sameeyaan. Waxaan isleeyahay tijaabo weyn bay kasoo baxday dowladnimada Somaliland oo ahayd dagaaladii bariga. Marka anigu dadka aadka ugu farxaanahay in dowladnimada la tijaabiyo oo wax dhacaan oo dagaalo mararka qaar dhacaan oo sirdoonku shaqeeyo oo mararka qaar dadka kaasoo horjeeda ay dowladnimadaada tijaabiyaan. Waxaan isleeyahay dowladnimada ku adkaata. Dadka aan inta badan fahanka ka haysan waxay jecel yihiin in wax waliba maalin walba ay noqoto dee maalin sweeta. Dowladnimaduna sidaa uma shaqayso. Marka anu dadka ku faraxsan baanahay inay dhacdooyin dhacaan si dowladnimada loo ogaado ba intay deeply gaadhsiisan tahay capacitygeeda iyo awoodeedu. Marka waa sax, waana soo dhaweynayaa sirdoonada faraha badan leh ama dowladaha faraha badan la doonaya inay Somaliland wax gaadhsiiyaan. Waxaan isleeyahay in dowladnimada kusii adkaanaysa oo waayo aragnima laga helayaa. Dee in ragna waa iskurayaayo runtii. Dad badan baa naga soo horjeeda oo Soomaali leh oo Carab leh oo dowlado kale leh. Marka waa arrimaha waa soo dhaweynaya, laakiin waxaan isleeyahay dhinaca kale haddaan ka eego, de wax badan baa idiin qabsoomay. Safarka iminka madaxweynaha uu ku tegayo baarlamaanka Ingiriiska, khudbad buu halkaa ka jeedin doonaa. Waa meel weyn, waa stage weyn weyn inaad baarlamaanka Ingiriiska khudbad ka horjeediso. Caawa saxaafadii Israel waxay soo qortay waqtigu Cabdiraxmaan tegayo oo March dhammaadkeeda ah. Dowladnimaduna waa inay dadku fahmaan inay anigu dadka aaminsan baanahay 54-ka wadan ee Africa inay Somaliland aqoonsato waxaa uga muhiimsan inay Israel aqoonsatay, waana sababeynaya. Wadanka Taiwan la idhaahdo, 4-tii sane ugu dambeeyey afar wadanoo Taiwan aqoonsanaa wadan u aqoonsaday baa ka noqday. Marka inuu wadan yar ku aqoonsado waxaa laga yaabaa in cadaadis la saaro. Tusaale imika haddii Jabuuti ama Etoobiya kaloo aqoonsan lahayd Somaliland oo culeyskaa Turkiga iyo Sacuudigu saareen ay saari lahaayeen, waxaa laga yaabaa in iyagoo danahooda eegayaan inay aqoonsigii ka noqdaan. Wadamaduna xaq bay u leeyihin aqoonsi ay ku siiyeen inay ka noqdaan, laakiin Israa'iil way ka duwan tahay. Wadan culays kasta oo la saaro, ama capacity dhaqaale ha noqdo ama mid military haddii la saaro, wadan ka noqonaya aqoonsi maaha. Oo wadamadu markay region power ama super power isu diyaarinayaan, waxay ka xigaan waa dhimasho inuu waxuu fuliyey oo weliba arrimaha dibadda ku saabsan inuu ka noqdo. Wax kasta, cadaadis kasta wuu qaadanaya. Marka waxaan isleeyahay wadanka aqoonsaday Somaliland, marka la eego capacitygiisa dhaqaale iyo military iyo istaraatiiji ahaanba, inuu wadankii ugu habboonaa ee aqoonsan lahaa Somaliland inuu aqoonsaday. Marka waxaan isleeyahay aqoonsigaasi waa aqoonsi hirgalay.
Shaqaa socota, dee wax badan halka ka sheegi kari maayo, laakiin idinku arrimo biyaha unba arkayseen, arrimo badan baa socdo xagga securityga ku salaysan, wax badan oo dad badan aanay ogeyn baa jira. Laakiin waxaan isleeyahay wax badan ba ayaa jira. La taliya arrimaha dibadda ee madaxweynuhuna wuxuu sheegay xalay hore in wadamo badani ay aqoonsanayaan. Marka dee karkaas wuxuu dhacayaaba marka wadan labaad oo aan filayno inuu dhowaan dhacayso inuu Somaliland aqoonsado. Waana jirayaan dee carqalado fara badan oo gudaha ah, laakiin waxaan isleenahay de biniaadanka kale ayaa ula simantay. Laakiin markaan qiimeeyo siday dunidu maanta u qiimeynayso Somaliland, dadka wax akhriya, saxaafadda ku xidhan, researchada soo baxaya, raboortyada lasoo saarayo, intuba guul bay u tahay Somaliland. Waxaa arkayay safiirkii Maraykanka Somaliland u fadhiyey oo shir weyn oo IBAC soo qaban qaabiso, oo institution weyn oo siyaasadda arrimo Maraykanka jaangooya baa halkaa isaguna ka qayb gelayay. Dhaqdhaqaaqyo badan oo siyaasi ah, waxaanan qoladii kale aan walaala hayna iyagu dee adiga arko oo Muqdisho iyo Garowe iyo Kismaayo ayaa isku mashquulsan. Marka shaqaa socota xaggan, laakiin de dhinacii kale haddaynu eegno, waxaan isleeyahay wax shaqo hadda ka socdaa. Weliba waxaan isleeyahay waqtiyada soo socdana waqti doorashaa la gelayaa. Marka fursad weyn bay Somaliland oo ay dunida ku iibin karto platformyo waaweyn. Shirkii oo Cabdiraxmaan Switzerland, dadka qaar baa moodaya shir fudud. Waa shirka labaad ee dunida ugu weyn ee dunida ka dhaca, United Nationka shirka ka qabsatay.
Waaya,
Marka wax badan baa socda.
Bal.